Oo aan magaranaysaa qalbigeenna u saafigarayno, istikfaar aan la nimaadno, toobada oo Ilaahay aan magaranaysaa weydiisano inuu noo waafajiyo, ayaanu kaga bixi karnaa. Ilaahay unbaa gacmihiisa lagu dhargi karaa. Haddii maanta la yidhaahdo waraabiya ummaddaasi, waa la isku dayo, ilaa iminka waa la waraabiyaa, laakiin kolba in ooman baa la helaya. Haddana maanta haddii 10 booyadood la diro, in kaloo oomanunbaa haddana joogta halkan. Marka Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa. Ilaahay inaga soo furo baynu leenahay. Ilaahay inaga soo furo, Ilaahay inaga soo furo, roobka inoo lis. Ilaahay inaga soo furo. Ilaahu abaaraha iyo masiibooyinka iyo colaadaha iyo waxaa oo dhanba Ilaahay inaga soo furo. Ilaahay waxaan leenahay inoo gargaar, gargaarkaaga degdega ah Ilaahay oo na sii. Quluubteenna aan soo waafajino, walaalayaal, oo Ilaahay xaggiisa aan u jeedsano, Ilaahay xaggiisa aan u jeedsano. Arsaaqda Ilaahay haynoo waafajiyo.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah wanatuubu ilayh. Sidaa in la yidhaah oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahayna loo tooba keena ayaa sunna ah. Marka innaga oo ku sabrayna cadceedda iyo boodhka iyo waxa weeyaan kulaylka intaba, innagoo ku sabrayna walaalaheenna dhibaataysan ee oonku hayo, ee waxa weeyaan duruufta adag ku sugan, ee xoolihiina dhaafeen, ee abaartu ay barakicisay, ee wixii anti ay lahaayeen ay baabiisay, walaalaheena inagoo duruufta la qaybsanaynaa ayaynu, walaalayaal, bacadkan salaatul istisqaa tukan doonaa, insha Allah. Walaalayaal, xoogaa waxa soo ururin duruufta aynu ku jirno oo kala duduwan. Waxaa ogtihiin maanta Ilaahay baa aayad Qur'aana: "Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can katiir." Tihiin maanta khudaartii baa lagu dhex qariyaa oo jawaanada khudaarta la xidhxidho iyadaa ku dhex jirta. Waxaa lagu guraa, maxay ahayd toy, caanaha la dhex dhigaa baabuurta caanaha side ee geynaysa magaalada. Iyaa marka, maxay ahayd toy, 15 jirikaanoo caanaa la saaro iyo waxaa la dhex geliyaa laba jirikaanoo khamriya. Markaasaa waxa weeyaan qofna gaadhiga caanuu kala degaa oo caanuu siday, qofna khamriguu siday. Gaadhiga hadhuurka sida ee hadhuurka qaadaya iyo meel aan la kala fiqi karayn oo hadhuurka bartankiisa ah ayaa loo geliyaa oo la dhigaa. Kolkaasuu Hargeysa geeya, wuu Berbera geeya, wuu Burco geeyaa, oo waddanka gebigiisa halkii, maxaa dhahday, ay la halkii, maxay ahayd toy, dadkaa fasahaaday ay joogaanba wuu ugu geeya.
Marka hore waxaan iga codsanayaa, maadaama aynu maanta roobdoon iskugu nimid, inaynu Ilaahay toobad celinno oo aynu walaalayaal iscafino. Haddaynaan iscafin oo midba midka kale uurku wax ugu hayo, u malay maayo salaadeennu inay noo saxmi doonto. Marka waxaan idiga baryayaa ama idiga codsanayaa inaynu marka hore isa saamaxno. Intaa kadib, maanta waxaa ogtihiin dalkeena in galbeed ilaa bari ay abaar aada u saamaysay oo iska daa xoolihii maanta dadkii loo baqanayo. Cidday naga badbaadin kartaana run ahaantii horta cid kale maaha, waa in Alla loo noqdo oo Ilaahay la baryo oo fusuqa ama beenta ama sinada, waxyaalaha Ilaahay ka cadhaysiiyo o dhan laga toobad keeno. Markaasaa Ilaahay subxaana waqaadire gacmihiisu inoo soo fidin doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo naxariisto dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland uu ummadda u naxariisto. Hadalkayga badin maayo.